36 sanaan jiraa. Maanta $1 oo aan guri ku kiraysto aan haysan, ma fahan? Gabar umulaha ii joogto, hooyo waa yeelaa ii joogto. $1 oo lacaga oo aan maanta inta guriga kiree uga bixiyo, ayadii kiradaada aruurinaya, gurina malihi aniga oo wallaahi oo bilaahi tallaa waa dhaaftay, ma fahan? Danaceeda waa socmaan tareedish ku lahay, waa ii gedmi waay, ma fahan? Haddaan maaga maanta isku badbaadi, mid gobol aan ku lahay waa ii gedmi waay. Wax ii gadmaayo bataatam, wallaahi billahi tallaa ma jiraan, mana awoodo maanta. Waxaa sabab u ah because dadkii waa isku soo barakaceen. Dadkii kirada degganaay, midkii kaloo gurigeyga lahaa ayaa sii barakicinayo dhahaya hantiyay macaan waa middaa hooda lagaa hore, ma fahan? Dhibaataa jirta, Ilaahay ha laga boqo, dadka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Anigaan haddeer waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, sagaal carruura iyo hooyadood ayaa mas-uul ka ah. Wax aan siiyana ma awood, ma garata? Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro, waana la dhimanayaa. Waxaa la rabaa in Allaa warrasaa xaasibo qabla an tuxaasibo, war isxisaabiya intaan layna xisaabi. Maanta danta yartaa oo aad ka dhex arkaydiin faa'iidada yaan la fiirin. Anu saasaan dhiilaa, aabba Soomaaliyeedaana. Waxaa la rabaa dadka in loo naxariistaa la rabaa, dadka in loo naxariistaa la rabaa. Aniga hadda weligay Allah qof bilaaadna mana baryin, mana baryi doono. Ilaahayga asawajallaha ayaan baryayaa. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa dadkaas muslimiinta oo aad dawladda u tihiin oo aad u dhaarateen inaad mataqaanaa xaaladooda aad hoos u fiiridiin, xowladiina u fiiridiin. Marka waxaa kaloo la rabaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan, hadduu majaaj wado iyo hadduu tukaan wado iyo hadduu mataqaanaa xamaalanayaba, culays iskiis waysa, qof walbaa wax hoos hoos yaalla dhibaya. Marka imaarayaalow, waxaa yeeshay dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo dadkaas social caalamka u dooda, dadkaas hoosaa u fiiriya.